Axmed Maquuste mar kaluu soo laba kacleeye, gobolkana dagaal baa ku soo wajahan. Qorshuhu waxaa weeye in magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo gacanta lagu dhigo. Ciidamadii qaban lahaa waa la diyaariyey. Waxaan rabaa barnaamijka Axmed Madoobe oo mowqifkiisii hore ee ahaa inuu Gada si kale ku raadiyo oo aan dagaal ahayn, Axmed Madoobe waa ka baxa. Ciidamadii baa la diyaarsha, rag baa u diyaar garoobay inay Balad Xaawo colaad geliyaan mar kale. Waxaana kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, leegna saadhid. Soo dhowaada. Magaalada Balad Xaawo la yidhaahdo, Jubbaland waxay diyaarisay qorshe ay Balad Xaawo kula wareegayso mar kale. Waa tii dagaalkii hore ay ku jabtay, waa tii rag badan laga qabtay. Axmed Madoobe wuxuu tegey magaalada Muqdisho la yidhaahdo, shirkii buu ka qayb galay. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsada in gobolka Gedo uu ku soo wareejiyo. Xasan waa isku dayey inuu gobolka gacantiisa geliyo, waa gelin waaye. Wuxuu mar kale Axmed codsaday oo Xasan ka codsaday in rag mas-uuliyiin oo madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo oo Mareexaana in gobolka la geeyo, iyadoo nabad sugidda la kaashanayo, garoonka Muqdisho si xooga ee looga daadguraynayo, Gedana la geyn doono. Sidaa markii ay dhacday, garoommadii gobolka oo dhan baa la xira. Waa tii shalay garoommada la xiray. Kadib Axmed, Xasan wuxuu u sheegay Axmed inuusan Geda geyn karin, barnaamijkanna uu adag yahay, nabad sugiddiisina ay Geda ka shaqayn laadahay, Axmed iyo Xasanna ay isaga mid yihiin Gedo gacanteeda. Intaa markay dhacday, qorshihii Axmed Madoobe waa beddela. Ciidamo uu ugu talagalay Bu'aale oo joogay magaalada la yidhaahdo Dhobley ayaa la diyaariyey, iyo ciidamo jooga meeshaan la yidhaahdo Ceel Waaq oo uu haysan jiray ninkii la odhan jiray Cabaas Guray uu haysan jiray. Ciidamadaas waa la isugu daray, waa la diyaariyey, gaadiidkoodii iyo tignikadoodii waa loo diyaariyey. Cabaas ninka la yidhaahdo waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Kismaayo la yidhahdo, waxaana ciidamadaa hogaamin doona Cabaas iyo wasiirka amniga oo ugu magacaaban Axmed Madoobe, ninka la yidhaahdo Ishag Dhuumaal. Labadaas nin baa qorshahaas hogaamin doona. Dagaalkan cusub ee Axmed Madoobe uu gobolka ku soo qaadayo muxuu uga dan leeyahay? Wuxuu uga dan leeyahay inuu fashiliyo qorshaha la doonayo in Bu'aala lagu qabto ee Baar Dheere ka socda. Mid waa middaas. Midda kalena wuxuu uga dan leeyahay inuu gobolka mar kale uu saamayn ku yeesho oo uu gacanta ku dhigo meelo ka mida gobolka, si ay u fududaato inuu gobolka wadahadallada gobolka maaragtay ka socda iyo siday wax ugu fududaadaan. Axmed Madoobe intaasuu doonayaa. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday, wuxuu yidhi: "Duulaan baan ku qaadayaa Balad Xaawo, gacantaana ku dhigayaa, ciidamadii qaban lahaana waa ii diyaarsan yihiin." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka codsaday oo keliya ciidamada qaranka ee jooga Balad Xaawo inaysan far nuuxnuuxin oo ay ammaan siiyaan oo aysan ka hor imaan. Haasaa socda, halkaasuu Axmed marayaa. Maamulkeennii gobolka, mas-uuliyiinteennii gobolka, siyaasado kalea lagu mashquulsan yahay. Axmedna qorshihiisa saacad saacad buu u beddelayaa. Qorshihii u socon waayey maahana, qorsho kale ayuu sikan walba dejinayaa. Waxaan codsanaynaa maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo bulshada reer Gadaba dhan walbe oo dhagaru kaga imaan kardho inay u diyaargaroobaan. Balse waxaa cuquba ku dhacda ninka Balad Xaawo hooyadiis deggan tahay, walaalihiis deggan yihiin, maatadiisii taallo, ee ciidan inta loo soo dhiibo Balad Xaawo duulaan ku qaad la leeyahay oo soo qabo. Waa og yahay in dagaal ka dhacayo, waa og yahay in dadkiisu ku dhimanahayaan. Kolley Balad Xaawo waxba ka dheefi maayaane, waa la isoo qalday baan sugaynaa iyo hadiyad qoryo ah. Hubkii aan Kismaayo ku lahayn Axmed nasiin waa, saamigii aan Kismaayo ku lahayn nasiin waa, laakiin isagoo hadiyad ah ayuu xadka ka soo geli doonaa. Ka gobolka waxaa laga rabaa dowladda Kenya ee maalin walba soo gudbinayso shiftada Jubbaland ee dhinaca Kismaayo ka imaanayso, ee maalin walba Mandheero soo marayso, haddii dowladda Kenya ay wax ka qaban weydo ee xadkeeda ay xiran weydo, 2 milyan oo Shabaaba xadka ha laga dusiyo, Kenya ha loo geliyo. Ninkii quraanya kugu jajafaa, quraanyaa lagu jajafaa.